Dalka Maali, sarkaal ka tirsan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa booqanaya magaalada Gaaw ka hor inta aan magaaladaasi la geynin ciidamo nabad ilaalina. Suudaanta Koonfureed, xus ayaa loo sameeyey ciidamadii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Talaadadii lagu dilay weerar gaadmaha. Dalka Nigeria, suuqa sayladaha maaliyadda ee Lagos ayaa ka mid ah suuqyada waaweyn ee caalamka. Bangiyada caalamkuna waxay doonayaan inay qayb ka noqdaan suuqaasi.
Proposition for
Wasaaradda cadaaladda ee dalka Masar ayaa soo jeedisay sharci xakamaynaya hay-adaha NGO-yadu in gargaar caalamiga dibadda ka helaan iyagoon amar ka haysanin dowladda. Ugu dambayntiina, Koonfurta Afrika, Desmond Tutu oo helay in ka badan 1.5 milyan oo dollar oo abaalmarin ah ayaa wuxuu codsaday in dib ay u soo noqoto xamaasaddii dalkaasi lagu yiqiinay.